Siyaasi waa afmiinshaar, siyaasi waa danayste, siyaasi tiisa unbuu yaqaanaa. Afka markuu meelaha ka hadlayo, waxaanan qabanayaa iyo baddaan rinjeynayaa iyo baabuur baan keenayaa iyo cirkaa loo boodayaa iyo waa la barwaaqoobayaadaasi, waxaas waxaa weye waxuu dantiisa ku gaadho weeyaan. Markuu waayo marka hoggaan dhaqanoo adag oo uu in yaroo galdalool ah ka helo, dee dadku isku laynayaa. Dadkii marka ka hortegi lahaa ee kana dhihi lahaa waad khaldan tahay, kana dhihi lahaa waad khaldan tahay, labadiina waa laydinma baahne baxa dhihi lahaa, ayaa meesha ka baxay. Waa aniga sidaan u arko. Taasaa keentay marka nimankan inay xadhgaha goostaan oo shacabka ay ku dhex bardood. Wuxuu isku halaynayaa jira. Waa gardarro garab og wey, soomadan garan.
Macnaha ma siyaasiyiintii baa la kala saftay dhinacyada?
Dabcan anu waa la kala safteen dhihi mahayo, laakiin sida ay u eg tahay siyaasiyiintii marka la fiiriyo kala hadalka iyo isku duubnaan la'aanta hoggaanka dhaqanka marka la fiiriyo, haddii fursad yar ay ka helaan, siyaasigu ma naxo, waa axmaq haddaad maqashay siyaasi. Waxaan dantiisa ahayn kama shaqeeyo, hal saacada dan umadeed kama shaqeeyo. Cid ka qaban weyda markuu arko ama uu arko isaga oo loo raxlaynayo oo laleeyahay maaragtay adaa jira, wuxuu rabuu samaynayaa.